Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay in maanta kursigii koowaad ee golaha shacabka ee Puntland laga doortay Puntland, isla markaana anigu aan noqday qofka koowaad. Marka guud ahaan shacabka Puntlandna waa la faraxsanahay, gaar ahaanna waa ugu faraxsanahay inaan noqday qofka nasiibka u yeeshay inuu kursiga koowaad.
Maxaa isleedahay kaga duwanaan karaysaa xildhibaanadii kaaga horreeyey?
Kolley iyaguna xildhibaanay ahaayeen, waana soo shaqeeyeen, laakiin waxaan isleeyahay aad kaga duwanaatid. Marka labaad aan doonayo inaan soo noqdo ayaan rabaa inaan wax la taaban karo iska soo horraysiiyo. Waxaan kaloo kaga duwanaanayaa inaan noqdo qof mar walba la heli karo, wax kastaa lagala kulmay.
Waa sida hadda dareenkaaga?
Aad buu fiican yahay, aad baan u sarreeya.
Xildhibaan musharaxii kula tartamayay.
Waxaan u fasiray, haa, waa fasiri karaa. Waxaan u fasirayaa, waxaan rabaa inaan arrimaha Soomaaliya iyo kuwa Puntland iyo kuwa deegaanada aan matalo intaba inaan waxaan isleeyahay khibrad iyo waad leedahay inaan ku biiriyo.
Waxaa leedahay dad kale kursiga waa lagu xidhay, adiga iyo wasiirada kale idinku eedaynaya, maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaan leeyahay waxay ahayd inay hoolka yimaadaan oo arkaan sida wax u socdaan. Oo xadhig leedahay ma jira, maxaaba laga xidhaa? Qof wax geystay ma jira. Laba nin baanu ku geysanay, labadeedina hortiina aan ku tartanay.
Laakiinse dee codadkii ugu badnaa baa heshay.
Haddii haddaan helay qof kasta waa ogeyd markii ugu horreysay ee codadka la bilaabay tiradooda, aniga musharaxa ila tartamayey afar cod baanu kala horreyn.
Xildhibaan, dadka shacabka ah ee deegaanada Puntland ka soo jeeda inta badan waxay ka cawdaan xildhibaanada dowladda federaalka ka aada. Maxaad u sheegi kartaa bulshadaas?
In badan baa waxaan ahaa dadka dhaliili jiray siyaabaha ay wax u matalaan. Marka kolley waxaan ku dadaali doonaa inaan dhaliilahoodii aan wixii aan ka sixi karo ka saxo, iskana jiro.
Sideedaba marka doorasho la galayo, campaign iyo in la ololeeyo iyo in dhulkii iyo deegaanadii la tago waa waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu garto in shaqo fiican oo xildhibaankaasi ama dadkii uu codkiisa soo weydiistay. Xildhibaana Garow waa joogtay, wasiirna waa aad ahayd, 100 iyo dheeraad dada halkan yimi oo dad badan ay leeyihiin gudaha laga soo ururiyey. Campaign la'aantaada iyo dadkan ku wada codeeyey iyo sida xaaladdu ay hadda tahay soo ma muuqato in waxa weeye wasiirku madaxweynihiisa uu la socdo?
Walaal, innagaan sarayga campaignkaygu waana socday, waana ka jiray magaalada Garowe. Dadka deegaanka ku ah baan ka mid ahay, dadka aan xildhibaanka u ahay matali doona ayaan ka mid Kursigaan waa kaa khaldan yahay, 4.5 weeye.
baa ku yaalaa oo
Waxaa laga doortaa Laascaanood, waxaa laga doortaa Taleex, waxaa laga doortaa Nugaal baa laga doortaa. Buu sarreeyaa. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay in maanta kursigii koowaad ee golaha shacabka ee Puntland laga doortay Puntland, isla markaana anigu aan noqday qofka koowaad. Marka guud ahaan shacabka Puntlandna waa la faraxsanahay, gaar ahaanna waa ugu faraxsanahay inaan noqday qofka nasiibka u yeeshay inuu kursiga koowaad.
Maxaa isleedahay kaga duwanaan karaysaa xildhibaanadii kaaga horreeyey?
Kolley iyaguna xildhibaanay ahaayeen, waana soo shaqeeyeen, laakiin waxaan isleeyahay aad kaga duwanaatid. Marka labaad aan doonayo inaan soo noqdo ayaan rabaa inaan wax la taaban karo iska soo horraysiiyo. Waxaan kaloo kaga duwanaanayaa inaan noqdo qof mar walba la heli karo, wax kastaa lagala kulmay.
Waa sida hadda dareenkaaga?
Aad buu fiican yahay, aad baan u sarreeya.
Xildhibaan musharaxii kula tartamayay.
Waxaan u fasiray, haa, waa fasiri karaa. Waxaan u fasirayaa, waxaan rabaa inaan arrimaha Soomaaliya iyo kuwa Puntland iyo kuwa deegaanada aan matalo intaba inaan waxaan isleeyahay khibrad iyo waad leedahay inaan ku biiriyo.
Waxaa leedahay dad kale kursiga waa lagu xidhay, adiga iyo wasiirada kale idinku eedaynaya, maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaan leeyahay waxay ahayd inay hoolka yimaadaan oo arkaan sida wax u socdaan. Oo xadhig leedahay ma jira, maxaaba laga xidhaa? Qof wax geystay ma jira. Laba nin baanu ku geysanay, labadeedina hortiina aan ku tartanay.
Laakiinse dee codadkii ugu badnaa baa heshay.
Haddii haddaan helay qof kasta waa ogeyd markii ugu horreysay ee codadka la bilaabay tiradooda, aniga musharaxa ila tartamayey afar cod baanu kala horreeyey.